Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilligeeta wanaagsan. Waxaan filaa rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. In muddo waa kala maqneen, isku soo noqosho wanaagsan. Asxaabta, insha Allah maanta waxaan idiin wadaa, caawa waxaan idiin wadaa fursad kale oo runtii aad iyo aad aan uga soo fiirsaday. Fursad maanta adiga daawanaya, daawade, aad maaragtay tahay qof nasiib badan. Fursad aan is dhihi karo waa howlgab ama retirement. Waxaan ognahay in suuqa maaragtay financialka guud fursadaha ay badan yihiin, fursado kala duwan ay soo markaa soo baxayaan maalinba maaragtay, ama muxuu ahaa muddo markaa joogtidba fursadaha markaa ay isbedelaan ama midna ay tagta, midna ay soo baxdo. Haddaba fursaddan waxaan dhihi karaa waa mid ka mid ah fursadaha dahabiga ah, okay, haddaysan ahayn mid ugu fiican. Haddaba muuqaalkan waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa dhammaadka inaad la joogi doontid oo kusoo koobi doonaa. Fursadda maxay tahay marka? Ugu horeyn, sida caadada noo ahayd, waxaan ka afeefanaya ma ahan talo maalgashi, ma ahan financial advice. Qof walba asaa mas'uul ka ah maalgashigiisa, qof walbana asaga ayaa maaragtay laga rabaa inuu baaritaan sameeyo. Taas maxaan u leeyahay? Obviously company walba ama platform walbaba disclaimerka noocaas wuu bixiyaa, hadduu yahay barnaamijka barnaamij la isku halayn karo iyo hadduu ahaynba. Waa tahay. Haddaba barnaamijkan hadda aan ka hadlayno magaciisa waxaa la yihahdaa Crypto Flow Bot. Waa Crypto Flow Bot. Sida magacaad ka arki kartaan, waa bot ama AI, okay, oo cryptocurrency ku trade gareeya, spot iyo futureka labadaba ku trade gareeya, kuguna shaqeynayo exchange-gaaga. Lacagtaad xaggee kugu jirtaa? Exchange-gaada. Labada exchange ula shaqeeyana waa Binance iyo Bybit. Waa Bybit iyo Binance. Dadkaan ka qayb qaadan karin waan ka xumahay, laakiin qof walbo haddii aad joogtid wadamada aan laga isticmaalin Binance, Bybit oo kale, maybe wadamada qaar, Europe qaar, haddii aadan futureka isticmaali karin, spotka ku isticmaali kartaa. Haddii aad Maraykanka joogtid oo kale, waxaad ku isticmaali kartaa, ama Europe aad joogtid, meelaha qaar futureka laga isticmaali karin oo kale, waxaad isticmaali kartaa dad Asia ama Africa joogo sharciyada intaad ku furatid ayaad isticmaali kartaa. Anyway, that is your choice, okay? Waa wadada aad isticmaali kartid, sababtoo ah futureka mar walbaba wuu ka faa'iido badan yahay. Waxaan hore usoo marnay botad kala duwan oo aan runtii soo tijaabinay, halkaan kusoo gudbinay. Uu ka mid yahay Apollo bot, Utrade bot, Hebelka bot, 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 bot. Okay, haddaba kan wuu ka duwan yahay oo waana arki doontaan. Kow, waxyaalahan ku aan maaragtay aan ku jeclaaday ama kaga helay botkan uu uga duwan yahay kuwa kale, waa bot xagga isagaa horta shaqada kuu qabanayo, wax walba asaa kuu qabanayo, analyzingkii marketka asaa ku analyze garaynayo 24/7, maalin walbo ha ahaato Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, maalin walba, weekend ha ahaato, maalmaha shaqada caadiga ha ahaato, asagaa kuu shaqeynayo, fursadii asaa kuu qabanayo, ku analyze garaynayo marketkii, buy ama sell fursad sida tahay u galaayo. Ma lahan hedging, ma lahan oo laba dhinac hal mar uma u galaayo, hal coin ama hal pair laba dhinac uma galaayo hedging, buy sell hal mar uma wada furaayo. Wuxuu leeyahay, uga sii fiican yahay, wuxuu leeyahay SL iyo TP, stop loss iyo TP, oo markaa trade walbaba ku imaado. Taas marka waxay ka caawinaysaa in liquidation ay dhacdo, okay? Leverage macquul uu isticmaalaa oo yar, 3x, 5x, 4x, 1x isticmaalaa ilaa 8x marar qaar. Manual uu leeyahay oo adiga aad ku trade garan kartid, si manual aad ugu trade garan kartid. Signal uu leeyahay aad qaadan kartid. Fursado badanaa meeshan ka banaan. Haddaba insha Allah botka si kooban waxaan kugu sheegay waayo waxay waa cryptocurrency bot kuu shaqeynayo, lacagtaadana aadan u direynin, lacagtaadana ay kugu jirto exchange-gaada. Wuxuuna isticmaalaa API loo yaqaano application programming interface, oo ah isku xir application ama feature ama system labada maaragtay dhinac, botka iyo exchange-ga u dhexeeyo, inay xiriiraan ka shaqeeya, okay, ama uu saamaxo oo markaa hirgeliya. So API sa ku xiranaysaa, halkaasay markaa uu shaqada ka socotaa. Tradeka waxaa kala soconaysaa faa'iidadaada iyo khasaarihii iyo wax walbaba waxay ka dhacayaan. Botkan waa kala soconaysaa, exchange-gaadana kala soconaysaa. Midkaa doontaad ku trade garan kartaa, spot iyo future, inkastoo futureka uu lacag badan yahay. Halkana cabsi ma jirto, stop loss iyo take profit uu leeyahay, oo liquidationkii lacaga gubatay la maqli jiray ma jirto. Maalmihii lasoo dhaafay hadda suuq intuu crash ka dhacayay, waxaa jirta botad badan oo qaarkoodna ay ku dhawaadeen inay liquidate gareeyaan, qaarna ay markaa lacagihii akoomada qaar ay gubeen, halka tradeyada qaar dadka markaa caadi manual u trade gareyna xataa lacago badan ay ka gubteen. Anyway, haddaba botkaas ayaan ku wadaa. Okay, waxaan dhahay wax walba asagaa kuu qabanaya, soo ma? Haddaba botka marka waxaan rabaa qaabka laisku diiwaangeliyo inaan ku tuso, maadaama aad fahamtay wuxuu yahay botka, qaabka uu shaqeeyo. Okay.
Haddaba waxaad u baahan tahay referral link mar walbaba, linki la-aan ma geli kartid. Haddaba maxaad u baahan tahay linki? Linkiga waxaan kuusoo dhigay qaybta hoose descriptionka. Okay, qaybta hoose descriptionka kuusoo dhigay. Soo qaado, ku dhufo. Markaad ku dhufatid, wuxuu si toos ku geen doonaa browserkaaga. Okay, browserka isticmaasha, Chrome ha ahaado, Mozilla ha ahaado, Safari, wuxuu doona ahaado. Okay, halkan markuu ku keenaa kadib, waxaa sameynaysaa si toos waxaa u tagaysaa, okay, sign upkana buuxinaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa, meesha waa inay sign up ku tahay. Halkan waxaad gelisaa emailkaaga saxda ah, password u sameyso, mar kale passwordka ku celi oo strong password u sameyso. Okay, passwordka waa inuu ahaadaa xarfo iyo nambaro iyo calaamadaha loo yaqaano special characterka loo yaqaano ama symbolska loo yaqaano, sida afargeeska ama hash waxaa dhahdid iyo at calaamaday dhahaan ama dollar sign oo kale ayaad sameynaysaa. Okay, password markaa ku celisid kadib, halkan wuxuu ku sheegayaa waa referral codekaada. Okay, referral codeka qofka markaa ku refer gareeyey. Kadib waxaad ku dhufan doontaa create account. Create account markaa ku dhufatid kadib, aniga hadda waxaan ka isticmaalaa, si aad u isticmaasho application ahaan aad u isticmaasho, waxaad tagaysaa saddexdaas dot ee markaa browserkaaga. Okay, saddexdaas dot markaad tagtid kadib, waxaad leedahay home screenka kusoo darsanaysaa, maadaama uusan application weli lahayn. Okay, si shortcut ahaan aad u isticmaalaysaa oo waxaad leedahay add to home screen. Okay, add to home screen markaad dhahdi kadib, waxaad dooranaysaa is already install ku dhihi doonaa. Optionka koowaad install aad dhihi doontaa. Okay, option koowaad oo ah install ayaa dhihi doontaa. Ani mar hore ayaan soo install gareeyay. Okay, install markaad dhahdi kadib, qaabkan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Okay, qaabkan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Alright, waa kaasa, qaabkaas ayuu kugu soo muuqan doonaa. Haddaba soo gal, gudaha usoo gal. Marka gudaha markaa usoo geshid, sida arki kartid, haddii aadan hore login u sameynin, shaashadan kuu saara oo ku tusaayo intuu soo socday, yani win ratekiisa, intuu yani weeka maanta oo kale, today, this week, 30 days and maarata inta faa'iido uu soo saaray, inta trade uu qaatay, inta win ratekiisa uu ahaa uu kuu sheegi doonaa. Okay, waa tahay. Haddaba marka waxaad ku markaa si toosa u tageynaa meeshay ku qoran tahay activate. Haddaba botkan wuxuu kaa rabaa $120 sanadkii inaad bixisid oo sanadla lacag $120 oo ah licensiga ah botkaad ku gadanaysid. Wuuna u qalmaa, asxaabay, wuu u qalmaa. Okay, haddaad ku dhufatid marka si toosa, maadaama aad tahay members register already, sign in ku dhufo. Sign markaa ku dhufatid kadib, waxaa kuusoo bixi doono accountkaadii, passwordka aad save garaysatay. Gudaha u gal. Adi gudaha markaa u gashid, kolley waxaa kuusoo bixi doonto halkan oo kale deposit iyo waxaa kuusoo bixi doonto maarata activate garay oo kuusoo saari doonaa. Okay, waa ku tusi doonaa. Marka next waxaan aan ku tusayaa qaabka marka license loo gato, loo activate gareeyo. Wuxuu kaloo kaa rabaa botkan $120 oo license ah. Okay, la soco, $120 oo license ah oo sanadla ah, wuuna u qalmaa. Botad waxaa jirta sidii EasyBot oo kale iyo Royal Q iyo aad taqaanaan qaarkiin, oo lacagtaas lacag ka badan license aan u qaado, faa'iido fiicanna aan soo saarin. Okay, laakiin kan $120 oo license ah sanadkii mar lagaa qaadayo hal sano, iyo lacag oo ay ugu yartahay $10 oo fuel loo yaqaano ama gas ah. Fuelkaasna ogow, ma ahan sida botad qaarkood marka trade kuu furaan ay kaa goosanayn, ma ahan. Trade markii lagu furo, okay, tradeka lagu furo oo faa'iido ku xirmo waaye, ma aha kan khasaaro ku xirmo, maaha kan faa'iido ku xirmo. 20% lagaa goosana wixii lasoo saaro halkaas walletkaada ka goosanaya, ila maadaama exchange lacagtaada ay kugu jirto oo faa'iidadaada exchange aan laga goosan karin, lacagta gaaska ah oo meesha ku jirto ayay ka goosanayaan. So marka $120 oo gas license ah plus $10 ugu yar, lacagta ugu yar oo fuelka ama gaaska waa $10. So ani waxaan ku dhihi lahaa $30 ama $20 iskaga shubo. Markaa ku shubatid saas, $150 ay isku noqotay. Kadib waxaad u baahan tahay lacagtii lagugu shaqeyn lahaa in ay Binance-gaada ama Bybitkaada ay kugu jirto, spot ama future. Okay, intaa isla fahnay soomaan. Haddana qaabka loo activate garaan kutusi doonaa insha Allah. Haddaba markuu sidan kuu soo saaro uu ku dhaho deposit and activate, okay, oo ku dhahaya deposit and activate, kaasaa ku dhufanaysaa. Okay, sidoo kalena referral program uu leeyahay, muuqaal kale kasoo diyaarin doonaa. Deposit and activate kaasaa ku dhufanaysaa. Kadib markaad aad ku dhufatid, wuxuu kusoo bixi doonaa halkan, shaashadana kusoo bixi doonto uu ku leeyahay deposit garee. So calaamada pluska taabanaysaa oo ah lacag ku deposit garee. Okay, markaad taabatid kadib, halkan ku keeni doonaa oo wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaa $50, $100, $120, 250. Waa inay kuu dooran tahay 120-kaas active ku yahay, halkan ay ku qoran tahay. Kadib waxaa leedahay marka invoice kaasaa ku dhufanaysaa, create invoice for 120 ku dhufanaysaa. Okay, markaad ku dhufatid, haddii kalena waa ku qori kartaa, haddaysan kugu qornayn halkan ku qoro. Okay, halkan ku qoro 120, meesha boxkaas ku qoro $120 ku qoro. Okay, waa tahay, ama asaaba kuusoo saari doonaba lacagaas kale faraha ka qaad, laakiin 120-ka ku dooro. Okay, kadibna pagekan kale kuusoo saari doonaa, waxaa sii doorataa meesha ku qorata continue to the payment. Okay, ama continue to paymentiga tag. Marka pageka payment wuu keeni doonaa Ogow, wuxuu ku dari doonaa paymentka $120, wuxuu ku dari doonaa $2 ayuu ku dari doonaa. Iska fiiri lacagtaas. Markaa iska fiirisid kadib, waxaa ogaataa sidoo kale iska fiirisaa network waa BSC, Binance Smart Chain. Sidoo kale addresskiina waa kana, halkaasaa ku dhufanaysaa, halkaasaa ku koobiyinaysaa. Okay, Binance-gaada tagaysaa, waad kasoo diraysaa. Okay, Binance markaa kasoo diraysidna iska xusno mar walba inaad ku dartaa. Halkan waa invoice page-kaagii ama payment ID-gaagii. Screenshot ka qaado si hadhowdii haddii ay lacagta soo gaari weyso kale supportka aad ula hadashid oo lacagtaadii lagu soo deposit garay. Okay, waa kaasaa payment ID halkaasaa ka arki kartaa. Okay, kadibna wuxuu ku siinaa 20 daqiiqo. 20-kaas daqiiqo inaad lacagta ku buuxisaa. $120 waa kana, payment wixii dhan waa kana. Alright, kadibna markii lacagta aad soo dirtid wuxuu ku dhihi doonaa successful. Okay, so xagga Binance-gana waa lacag extra laga rabaa, waana inaa ugu dartaa. Almost markuu ku dhaho 122, waxaa soo dirtaa tusaalahaan oo kale, in this case 122 dhibic wuxuu ku dhahay soo dir laba, soo maha, 0.5 oo kale soo dir ama 0.4 oo kale. Okay, soo dir waa tahay. Kadib paid successful ku dhihi doonaa. Kadibna si automatic wuxuu isku celin doonaa halkan. Waa refresh garan doontaa. Halkan sidaa ma ahaan doonto. Okay, deposit and activate ma sii ahaan doonto, way ka bixi doontaa. Okay, way ka bixi doontaa, waa refresh garanaysaa. Okay, kadib marka lacagtii waxaa ku dhufanaysaa marka, alright, sorry, ma ka bixi doonto, sorry, kama bixi doonto. Markii lacagta aad soo deposit garaysay, ilaa weli maad activate garay, sooma? Halkan haddana waxaa ku noqonaysaa deposit and activate, haddana ku laabanaysaa. Marka ku laabatay halkan uu ku keenayaa. Marka uu ku keeno wuxuu ku tusaya already lacagta inay soo gashay. Kadib marka waxaa leedahay activate bot 120 ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib wuxuu kusii geen doonaa, wuu kuu sheegi doonaa. Aniga da upline-kii kale waa qofkan. Okay, adigana upline-kaada halkaas kaa tusi doonaa. Wuxuu kuu sheegaa balancegaaga iyo lacagta lagaa goosanayo. Kadib waxaa leedahay confirm activation. Waxaad confirm garanaysaa inaad activate garanaysid oo aad furanaysid botkan. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa your bot now is active for one year. Okay, so dashboardku kuu celin doonaa, saasuu noqon doonaa. So aniga iguma jirin gas fee marka. Alright, gas fee iguma jirin. Wuxuu dhahay low fuel uu dhahay, bot trading post waa la post gareyna haddii lacag ay kugu jirin, ku shubuu ku dhahaya. Marka deposit garaysi lacag aad markaa botku kugu shaqeeyo. Kadib marka waxaa kaloo sameynaysaa profile-ka tag, account security-ga tag qaybta hoose. Kadibna halkan ay ku qoran tahay, qaybtan kale waa qayb verification ya deposit u tagi doonaa. Halkan verify ku dhufo, verify now ku dhufo, emailkaada verify garay. Kadibna emailka waxaa lagugu soo diray message, verify ku dhufo, kadibna wuu soo verify garay doonaa. Qaybtaas waa qayb kale oo verification, in emailkaada verification lagaaga baahan si email kugu soo diro mar walba. Okay, so marka emailka saan kuusoo bixi doona, waxaa ku dhihi doonaa email verified. Okay, so depositka markaa sameynaysid marka, let me now, hadda waxaan tagaynaa sida hadoo kale tagaysaa. Waxaad tagaysaa marka tusaale ahaan markii hadda yani, laakiin marka koowaad waa inaad ku shubtaa. Tusaale ahaan dib kuu celiyo. Okay, dib waa kuu celinaya. Okay, so tusaale ahaan oo kale deposit aan meesha aan sameynaynay. Alright, okay, meesha $120 ahayd aad dooranaysay waa inaad ku shubtaa marka koowaad waaya. Yani hadda waxaan dooranay sooma 120-ka, waa inaad soo deposit garaysaa gaaskii iyo laysanka lacagtii uga bixi lahayd. Tusaale kale gaaska meeqa waaye? $10 u yar, laakiin adiga waxaa fiican inaad $30 camal iskaga shubatid in cabaas uu kuu hayo. Okay, ila trade walba faa'iido ku dhammaado oo faa'iido lagu soo xiro ayaa laga goosanaya, sooma? So marka automatic, maxaa la dhahaa, waxaa ugu shubataa $150, meesha $150 ku qor. Okay, 150 ku qor, si hadhowdii aan lagu dhihin fuel feegaaga waa yaryahay aan lagu dhihin. Hadhowdii saas saa kuma soo qori doono, fuel feegaaga wuu yaryahay kuma soo qori doono insha Allah. Okay, no fuelkaas kuma soo qori doono. Okay, haddaa aad 150 ku shubtid. Okay, sidaasaa marka waxaad ku haysataa ama botkaada active ku yahay. Okay, now marka wax walbay kuu set garaysan yihiin. Haddana waxaa ku doonaa qaabka markaa si live ah lisugu xiro exchange iyo botka insha Allah. Waxaan ku jiraa accountkayga. Isla hadda isla muuqaalkan ayaan binding ku sameynaya ama isku xirka ku sameyn doonaa. Waxaan adeegsan doonaa only Binance. Okay, Bybit insha Allah haddaan chance helo muuqaal kalan kasoo sameyn doonaa, la soco hadduu Ilahay idmo. Haddaba si aad isugu xirtid waxaa sameysaa API bind. Okay, meesha ku qoran tahay tag API bind. Markaa ku dhufatid kadib wuxuu ku keeni doonaa labadii exchange uu ku kala tusi doonaa, Binance ama Bybit kee rabtaa inaad ku xiratid ayuu ku dhihi doonaa. Okay, so let me refresh and refresh gareeyo. Okay, so si uu usoo saaro, haddii sometimes saan oo kale uu kaa noqdo qadkaada iska fiir, iska hubi, ama haddii kale shaashada ka saar. Shaashada markaa ka saartid botka waxaa sameysaa ku noqo. Markaa ku noqotid kadib haddana isla API binding kii ku celi. Okay, API binding kii ku celi si aad markaa isku xirkii u sameysid. Alright, kadib wuxuu kuu soo saarayaa in Binance ay kuu dooran tahay. Okay, so haddaad rabtid inaad Bybit dooratid, Bybit kaasaa ku dhufanaysaa, laakiin hadda si default ah waxaa noogu dooran Binance. Okay, now ogow halkan waxaa lagaa rabaa inaad gelisid API keygaaga. Okay, halkan waxaa lagaa rabaa inaad gelisid API secret keygaaga ama secret keyga halkan gelinaysaa. Halkan waxaa lagugu xusay IP address. Okay, IP addresskan waa muhiim, waa soo koobisan doontaa. Waa tahay. Haddaba waxaan ku geyn doonaa Binance. Intaadan isku xirin, haddii aad doonaysid inaad future ku trade gelisid, futureka waa inuu sidan ku ahaadaa. La soco, insha Allah. Okay, waa in futurekaada walletka saan ku ahaataa. Future walletkaada waa inay sidan ku ahaataa. Halkan ku dhufo. Markaa Binance soo geshid, futureka hoose markaa ku dhufatid kadib, waxaad sii tagi doontaa saddexda dot. Okay, saddexdan dot oo halkaas aan kugu calaamadeeyay ayaa tagi doontaa, saddex dhibcood. Markaad tagtid, waxaa kasii tagi doontaa preferenceska. Alright, preference markaa ka dooratidna kadib, waa in sidan ay ku ahaataa. Okay, waa in yani screenshot ka qaado ama muuqaalka, yani waa inaad muuqaalka pause garaysaa. Position mode waa inuu ku ahaadaa hedge mode, asset mode waa inay ku ahaataa multi asset, unit preference waa inay ku ahaataa USDT, order size inay ku ahaato waay. Alright, haddii aan sii furno gudaha USDT gana, waa in halkan ay kusii ahaataa margin ay kasii doornaataa. Okay, order size-ka. Alright, kana halkan waa initial margin waa inay kuu doornaataa. Okay, initial margin waa inay kuu doornaataa. Okay, USDT initial margin or waxaad dhihi kartaa order size, labadaba waa isku mid. Okay, so laakiin initial margin haddaa dhahda xataa. Okay, so price protectionka waa in uu halkan tick ku ahaadaa. Price protectionka waa inuu tick ku ahaadaa halkaas. Right, kadibna inta kale waa maaragtay waa okay. Okay, intaas markaa samaysid kadib, markaa API bindingkan u tagi doonaa. Homeka markaad joogtid, waxaa si toos u tagi kartaa halkan. Okay, ay ku qoran tahay more. Ani halkan ii saaray API-gayga. Agada waxaad tagi doontaa more, aad tagi kartaa. Okay, more markaad tagtid kadib, waxaad ku qoraysaa meesha kore wax laga raadiyo, searchkay ku qoran tahay meeshan wax laga raadiyo laga search gareeyay. Waxaad ku qortaa API oo laga soo gaabiyey application programming maaragtay interface. Okay, API gaas ku dhufanaysaa, kan kuusoo baxay hore. Markaad ku dhufatid kadib, waxaad samayn doontaa, aniga halkan waxaa iga maaragtay saa arki kartaan, laba bot ayaa igu xiran, mid saddexaad, saddex bot u trading, labo u trading ah iyo mid kale iyo mid kale, afar bot oo kale. So marka adiga hadday marka kugu horeys tahay, meesha waxaan dhanka kuma soo bixi doonaa. So create API ku dhufo. Markaad ku dhufatid create API gaas kadib, system generated kaas uu ku dooray dhaaf, si default system generated kaas ku ahaado. Kadibna next ku dhufo. Next markaa ku dhufatid, halkan labelka meesha lagu dhahay waxaa u bixisaa magac u bixi. So waxaan u bixin doonaa crypto flow bot. Okay, crypto flow bot aan bixin doonaa, botka magaciisa u bixinayaa. Kadib wuxuu weydiin doonaa inaan security marsiiyo ama verification marsiiyo, hadduu passkey ku yahay, hadduu yahay face ku yahay, hadduu ku weydiin doono Google Authenticator, intaaba meesha sameey. Okay, markaad soo marsiisid security soo marsiisid kadib, halkan uu ku keeni doonaa. Markuu ku keeno kadib, la soco, midkan waa midka aad sameynaysid. Okay, waa kan. So waxaa si toos u tagtaa adoo iswaalin edit ka taabo. Edit markaad taabatid, alright, edit markaad taabatid oo falaartan yariista copy ka hooseysana aad furtid, waxaa kuusoo bixi doono API keygaaga iyo API secret keyga. Okay, so API keyga waa kana. Okay, copy unbaa ku dhufanaysaa. Okay, copy markaa ku dhufatid, waa soo laabanaysaa, waxaa kusoo laabanaysaa botkii. Kadibna meesha API keyga ku qoran tahay ayaad ku paste garaynaysaa. Alright, waad ku paste garaynaysaa, halkaas ayaad ku paste garaynaysaa. Right, kadib Binance ayaad ku laabanaysaa, waxaad soo koobinaysaa markaana secret keyga ayaa soo koobinaysaa, secret keyga ayaa soo koobinaysaa oo kan ah. Kan marka waxaa lagaa rabaa inaad riixdid. Okay, secret keyga waa kana, waa riixaysaa, asaga inaa ku calaamaysmaayo. Markaa riixdu ku highlight gareysmo, copy garay. Then waxaad kusoo laabataa maaragtay botkii, crypto flow bot kusoo laabo, qaybta meesha hoose ku paste garay. Okay, meesha hoose ayaad ku paste garaynaysaa muxuu ahaa secret keygaaga. Alright, intaadan save and verify aadan dhihin, waxaa soo qaadanaysaa API keygan adigoo taabanaya halkan, adigoo taabanayo meeshaas calaamadaas ku taabanayo. Calaamadaas markaad taabatid, java soo kobiyeysay. Alright, kadib waxaad kusoo laabanaysaa maaragtay Binance-gaada kusoo laabanaysaa. Alright, so halkan waa in aad doorataa, halkan waa inay kuu furan tahay enable spot and margin waa inaad tick saartaa, enable futures waa inaad tick saartaa. Labadaas bis aad tick saaraysaa. Tick saar intaad horta tick saarin. Okay, I think yes, waxaa sameynaynaa API keyga, sorry, API keyga horta gelinaynaa, IP addresskan soo koobiyana, sorry, IP addresska. Hadda waxaa noo dooro si default tan noo dooro sooma midaan labaad restrictigaasaa dooranayna, midaan ayaan dooranayna. Markaad doorano kadib, wuxuu ku dhihi doonaa IP addresskii aa soo koobiyeysa. API mahaya, IP addresskii aa soo koobiyeysa halkan ku paste garay. Okay, markaa ku paste gareeyo kadib, wuxuu ku dhihi doonaa confirm garee. Alright, confirm dheh. Markaa confirm gareys, confirm markaa ku dhufatid kadib, kor markaa usoo laabanaysaa. Kor markaa usoo laabatid, hadda enable tick waa saari kartaa, kan tick waa saari kartaa, godkan iyo godka futureka labadaba tick Iyo tick labadaas saaray, wax kale maana saarin. Okay, withdraw maana u ogolaanin, waxaan kale tick maana saarin. Okay, labadaas bisaan tick saaray. So okay, maadaama kaasna aan geliyey IP addresskii aan geliyey trusted ah, trusted IP addresskii aan geliyey, kadib kora kusoo laabanaya, waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay save. Right, save waa save gareynaya. Marka inta ka save gareeyo oo security haddana weydiin doonaa, securityga markaan geliyo marka oo passkeyga suulkii oo kale aan saaro ama facekii ama Google Authenticator ama maaragtay emailkii, waxay ahaataba. Hadda marka inta aan hadda save gareeyo kadib X ka leeyahay, Xtaas ama baagaa leedahay, Xtaas, calaamadda Xtaas ku dhufanaysaa meesha ku qoran. Okay, home pagekaad iskaga soo laabo. Now waxaad ku laabataa marka botkii ku laabo. Now waxaad dhahdaa marka save and verify. Okay, save and verify gaas taabo. Save and verify markaa dhahdi kadib, wuxuu si toosa kuu tusi doonaa inaad Binance aad ku xiratay ayuu ku tusi doonaa. Okay, now it is saving, so aan sugno inta markaas uu ka save gareynayo. Okay, ama uu ku xirmayo, uu verify gareyn doonaa, waa iska sugana insha Allah. Markaa hore kaga soo xiratid ama API bindingka uu dhamaado, successful uu noqdo, halkaas wuxuu kaaga soo saari doonaa balance. Haddii lacagta futureka uu kugu jiro, futureka oo kale haddii ay wax kugu jiraan intaan kaaga soo daro, haddii spotka ay kugu jirto oo kale, haddii hadda spot aan taabano, spotka inta ku jirto ku tusaya, futureka inta ku jirto ku tusaya. Okay, yani wuu read gareynaya walletyada lacagta ku jirto read gareynaya. Okay, so tusaalahaan oo kale hadda halkan haddii aan refresh gareyno oo kale, yes, wuu ku tusaya lacagtii ku jirto ku tusaya. So now maadaama aad wixii oo dhan samaysatay, ay diyaar ku yihiin, aad isku xirtay, aad activationka bixisay, fuelkii aad ku shubtay, hadda waxaad u baahan tahay marka Binance-gaada inaad tagtid, lacagtii aad ku wareejisid. Okay, futureka aad ku wareejisid. So go back to your Binance-gaaga tag. Binance-ga markaad tagtid kadib, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay asset. Alright, so now muuqaalka waa muuqaal dhammaystiran. Okay, oo yani waxa dhan ka hal mar kaa ha qabtira insha Allah dulaad. Asset markaa ku dhufatid kadib, waxaad tagtaa meeshay ku qoran tahay transfer. Okay, transfergaas ku dhufanaysaa. Transfer markaa ku dhufatid kadib, waxaad halkan tagaysaa marka lacagta halkay kasoo baxayso waa from meeshay kasoo baxayso waa inay ku ahaataa meesha lacagta ay ku jirto, dee funding ku jirto, dee spot ku jirto. Tuna waa inay kuu doornaataa SD, USD M futures waa inay kuu doornaataa. So exactly waa sax, waa ii saxan tahay. Adii kala bedel hadhowdii falaartan kala bedel haddii ay kala yani midna inta ay jirto, mid tan hoos hadday jirtan. Haddana falaarta ku dhufto, USD kor ay aadaysaa, M futures taasna hoos imaanaysaa. Haddana falaarta ku dhufanayo, way kala wareegaysaa. Okay, so coinka aad lacagta aad soo wareejinaysidna, coinkeeda halkan ka dooro, USDT data USDT. Okay, USDT laga rabaa, sax, USDT. Kadibna lacagta ugu talagashay halkan ku qor. So let's say for example 300. Okay, so kadib waxaa leedahay confirm, buttonka hoose jaala confirm transfer ku dhufo. There you go. Marka futurekaaga lacagtaas ayaa ku jirto. Okay, lacagta halkaas ayay kugu jirtaa oo halkaas ay kala soconaysaa lacagtii kugu jirto. Okay, now marka maadaama ay futurekii lacag ku jirtay oo lacagtii aad soo gelisay, now waxaa samaynaysaa marka botkan waa cajiib. Ogow, adiga ma dooranaysid coin, ma dooranaysid setting, ma dooranaysid, wax aad dooranaysid male. Okay, haddaad adiga iskaa ugu talagal hadda haddii halkan waxaad arkaysaa meeshan hadda waa haddii aan refresh garay pageka, waxay noqon doontaa, waxay akhrin doontaa lacagta future markaas ku jirta ama walletka ku jirta ayay akhrin doontaa. Okay, futures walletka lacagta ku jirta ayay akhrin doontaa haddii aan refresh garay. Okay, so mid API markaa samaynaysa, fadlan waxaa ka sameysaa Chromeka ka samee ama browserkaada ka samee haddii appka uu ku diido. Okay, waa tahay. So haddii marka macnaha coin iyo wax aad doonaysa ma jirto, wuxuu leeyahay automation, wax walba waa automatic ama waxa ka wada waa auto, waa automated wax walba. Okay, fiiri, go auto futures, automatic future asaa kuu sameynaya automatically, waxba ma dooranaysid, coinka asaa kuu dooranaya, buy iyo sellkii, take profitkii, stop losskii, wixii oo dhan asaa kuu sameynaya. Haddaba waxaa jirta marka qayb kale oo la strategy. Okay, strategydan waxaad dooran kartaa. Ogow, lacagtaada haddii lacagta lagugu shaqeynayo ay ka yar tahay $500, hadday ka yar tahay, okay, waxaad dooran doontaa lacagtaada $100 kaba soo qaad ilaa 500 ay udhexeysa, sooma? Waxaad dooranaysaa midaan ay ku qoran tahay go auto automatic dooranaysaa. Okay, adigu halkan tick saara, kan bisa tick saaraysaa. Okay, haddii lacagtaada ay ka badan tahay $500 ne, waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay strategy. Okay, maybe xataa dad waxaan arkay 10,000, $20,000 ugu jirto ku talagalana, wuu u qalmaa, sababta lacagtaada Binancegeeda kugu jirtaa, botka maaragtay, botka ma kaamahay lacagtaada. So Binancegeeda kugu jirtaa, just botka amar unbaa siinaysaa, shaqadii kuu qabanaya, that's all. Yes, 5,000, 2,000, 3,000 way u qalantaa, aday kugu xiran tahay. Alright, so strategy ku dhufanaysaa. Strategy markaa ku dhufatid, yacni waa kala qaybin. Halkan waa maxay? Fiiri, lacagtaada inaad u kala qaybisid. $100 kaba soo qaad, meesha waxaa qoran $100. Okay, so wuxuu ku leeyahay $100 wuxuu keliya kuu sameynayaa Saddex trade, okay, per trade. Soo ma jeedid? Wuxuu ku sameynaya $100 per trade times three max trade uu ku sameeya, saddex trade, okay, ayuu ku sameynaya. Kan oo kale fiiri, markaa ku dhufatid wuxuu ku leeyahay maximum one trade uu ku sameynaya. Okay, maximum one trade uu ku sameynaya. Kan halsan wuxuu ku sameynayaa hal trade. Haddaad kan dooratid, saddex trade uu ku sameynaya $100. Okay, so laakiin waxaa fiican autoga inaad tagtid. Okay, autoga inaad tagtid ayaa fiican markii lacagtaada ay $500 ka yartahay. Okay, haddii ay ka badan tahayna waa dooran doontaa. Taasna maraan ka soo sharxi doonaa insha Allah direed. Okay, so waxaan meeshaas ayaan tick saaraynaa, ogow, on aan ka dhigaynaa. On markaa ka dhigno, fiirsan marka waxaan ka dhignay full autonomy, bot control everything, asaga wax walba controlay, asaga tradekii galay. Okay, so tradeada halkaasaa kala socon kartaa. Botkan wuxuu kaloo leeyahay waxaa kamid ah, ama waxaa ku dhufan kartaa meeshay ku qoran tahay, meeshan ay ku qoran tahay trades, or halkan qaybtan ku qoran tahay, labaduba waa ka tagi kartaa haddii uu trade furo waay. Okay, hadduu trade furo, let's go, aan ku dhufano. No, there is no trades. Okay, open haddaad fiirisid, wax furan male, wax close ana ma jirto. Okay, so waxaa kaloo jirta marka botka uu leeyahay cajiib ah. Okay, signal uu leeyahay. Fiiri guys, signal uu botka leeyahay. Signalskan fiiri. Okay, signalkan oo kale fiiri. So signalkan oo kale markaa ku dhufatid, fiiri, wuxuu ku leeyahay moving. Fiiri TP3, fiiri, 69 signal ayuu soo diray oo wada live ah dhammaantood. Okay, kan oo kale fiiri, kan goormuu soo diray? Waa daqiiqad kahor, one minute ago. Okay, one minute ago wuxuu soo diray ENA USDT oo short ah, oo kalsoonida lagu kalsoon yahayna uu yahay 70%. Okay, iyo kow, yani AI confidence uu yahay. Okay, waa low risk. Okay, leverage waa 20x, waa swing futures, fresh waay. Entry kuu sheegay meesha laga galaa suuqa, TP uu kuu sheegay, TP2, TP3, kaas one waay. Stop loss waa kaas uu kuu sii sheegay. Yani kadib maxaa kaloo sameynaysaa? Just waxaad u baahan tahay oo keliya inaad dhahdid, let me refresh, let me refresh, execute bas aa leedahay, waa execute garaynaysaa. Okay, so let me see. I don't know why uu meeshan dhan u saaraya. I don't know why. Let me kana ka fiiriso bal, kana ka galaya botka, habka caadi aan ka galaya waa shuca shuca uu furayo. Don't know, waa fahmi la'ahay. Signalskan ku dhufanaya. Okay, signalka waa ku dhufto. Yes, so halkan ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay, I don't know, validation, validation why uu saan uga dhigaya. Okay, ma fahmin. Halkan wuxuu shuca shuca u saaraya ma fahmin, laakiin waxaa ku qoran execute garay. Okay, execute aa leedahay oo macnaheeda waa fulinaysa execute. Marka executionka markaa samaysid, yani si toos oo Binance-gaada uga furmaya TP-gii wixii isagoo wato. Okay, take profitkii, stop losskii, wixii oo dhan isagoo wato halkaasaad ka arkaysaa, right? Halkaasaad ka arkaysaa. So live signals waa kuwaasa, waa trade these signalska, waa 69 signal waaye, sida arki kartaan. I don't know why uu saan u sameynaya. Okay, ma garan karo, ma garan karo. Yes, waa kana long. Okay, markaa ku dhufatid wuxuu ku dhahayaa flash execute ma rabtaa? Yes, oo TP stop flash loss ku dhufanaysaa, asagaa kuu furay. Laakiin aniga waxaan ka rabaa inuu asaga automated uu ii sameeyo insha Allah. Automation inuu ii sameeyo ayaan rabaa. So accountkan waa la socon doontaan, wax walba oo progress waa idin tusi doonaa, groupyada soo gelin doonaa. Waxaan idin tusayaa markaan kusoo khatimayaa, dadkan waa dad noogu horreeyey botka isticmaalaya. Okay, dad lacaga yaryar ugu jiraan, dad lacaga badan ugu jiraan, isugu jiraan. Okay, so saar kartaan dadkan lacagta heleen. Bal fiiriya qofkan lacagta uu siiyay. Yani waxaad arkaysaa tradekan oo kale fiiri, tusaale trade markuu soo xiro oo kale ama uu furo oo kale, kan oo kale waa open. Waxaad arkaysaa entry uu ka galay waa kana, kan waa sizekii, kana waa marginkii uu ku galay. Leverage-ka fiiri, 3xy. Yani entry uu ka galay fiiri, entry uu ka galay waa 76. Stop loss intuu dhigtay, take profit 1, take profit 2, take profit 3, DCA uu isticmaalayo, stageka entryga, yani inta uu shaqeynayo, waxaasoo dhan uu ku tusayo. Okay, halkan waxaad arkaysaa qof lacag ay ugu jirto oo faa'iidada uu sameeyey, qofkan lacagta uu sameeyey fiiri. Yani win rate-ka fiiri, 41 ayuu sameeyey, 41 trade. Okay, 41 kiiba waxa waaye that 7 aa la soo xiray, that 7 kiiba waxay ku noqdeen close, afar furan oo waxay noqdeen win. Okay, win rate waa 100% arki kartaan. Fiiri qofkan lacagtuu ka sameeyey. This guy wuxuu ku bilaabay ya qofka $6,000 ku bilaabay, yacni taariikh 10 bishan hadda ku jirno soo bilaabay ilaa 23da wuxuu ku daray 14%. Okay, waa laba muddo 2 isbuuc, 2 isbuuc hal maalin dhiman, wuxuu ku daray 14%, 892 ayuu dollar ayuu u sameeyey totalka guud. Screenshot ka qaada, xisaabso, waa $6,000 qofkan ku bilaabay May 10keedii bishan hadda ku jirno. Okay, Halkaasaa ka arki kartaa wax walbaba, okay? Win rate-ka, tradeada loo furay, tradeada xiran, waxaas oo dhan, okay? Asagaa shaqada kuu qabanaya, coinsida asaa kuu dooray, guys. So groupkan waa group dad badan ee markaa ay la socdayaan. Saa arki kartaan, qofkan balance ugu jira future ku arki kartaan, okay? Waa arki kartaan. So guys, this is waa waxaan dhihi karaa waa gem, okay? Waa gem, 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 okay? So now if I go back to haddii ay jiraan trades, botka asaga trade kuu sameynaya. Even xataa qaarkood wuxuu sameynayaa sell limit, buy limit u galayaa. Haddii uu arko inay fiican yihiin, suuq u fiican yahay, u galayaa oo limit orders uu sameysanaya. Haddii kalena wuu isaga baxaya, faraha ayuu uu ka qaada, okay? Oo maba isticmaalayo, maba kuu qaadayo, okay? Markuu arko the exactly markaa wax loo yaqaano ayuu ku sameynaya exactly markaa yani midda ugu saxsan, perfect. Markuu uu analyze gareeyo, asaga ayaa kuu sameynaya, okay? So halkaas ayaad kala soconaysaa, halkaas ayaad kala soconaysaa. So maybe there is a trade, I don't know why uu saas u dhahaya, okay? Trade ma furan? Let us see. Okay, so ma jirto wax trade ma jiro, okay? So guys, waxaan idila socodsiinayay barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad looga faa'iideysan karo, oo runtii barnaamij cajiib ah oo yacni lacagtaada Binance ay kugu jirto oo adiga aad maamulanaysid, yacni anytime controlka adiga aad u haysid. Marka tradekan iska soo xiraya. Maybe waxa laga yaabaa, yes, bengana ii furmo. Waxaa ii furay Apollo, ii furay Apollo kii aan la socday, khasaar uu geli $20 ku shubayay. So now waaba iska xiraya kan, iska xiri doonaa. Waxaan leeyahay stop, iga stop garay isaga dhan, maba rabo, okay? Iga stop garay isaga dhan, batatan ba iga post garay, okay? So now let's see hadduu inta ka xirmay tradekii, okay? I hope in trade uu hadda uu furo, botka uu furo. Stop losski iyo take profit waxa dhan halkaasaa ka arki leedeen, okay? Halkaas ayaad ka arki leedeen. So now I think it's muuqaalka waa dheeri, laakiin waa waxaan dhihi karaa waa wuu u qalmaa, okay? So halkaasaa idinkala socodsiin doonaa wixii markaas soo kordhay, insha Allah duu idmo. Muuqaalka like garey, share garey. Haddaad maaragtay channelka cusub tahayna, soo follow garey biidnillah, subscribe garey, oo groupyada aan soo dhigay qaybta hoose ku jirtaa, linkii qaybta hoose kuusoo descriptionka iyo maaragtay qaybta hoose comment sectionka kugu pin gareeyay. Wixii su-aalaha qabtid iyo commentigaaga, ra'yigaaga qaybta hoose nala wadaag, insha Allah. Groupyada soo gasa active u noqotid oo nala socotid macluumaadka dailyga ah aan markaa halkan aad kala socotid, okay? Insha Allah intaasaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.